Maanta waxaa rabaa dhegihiina inaa isiisaan Soomaali oo dhan. Waxaa rabaa inaa idinkaga sheego wax yar wixii Ilaahay i baray, wixii aa saxan waxay ka ahaadeen Ilaahay, wixii aa qaldan nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Horta ma ogtihiin saddex qof Ilaahay inuu dagaalkiisa ee diyaar u yihiin hadday saddexda shay sameeyaan? Midda koowaad oo ah qofka ribada caadaysto, Ilaahay wuxuu dhahay: "Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi." Qofka labaadne waa qofka culummada daba dhigto oo culummada war ka sheego oo culummada caayo oo culummada afka la galo. Waa awliyada Ilaahay, waa warasatul ambiyaa. Culummada waxba kama sheegi kartid wax kasta oo dhaco, wax yar oo qalad hadday dhacaan, culummada Ilaahay ayaa afka lala wada galaa. Ilaahay wuxuu xadiisul qudsi ku dhahay: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantahu bilxarbi." Dheedheel maahan, culummada Ilaahay waa warasatul ambiyaa. Ilaahay hanoo deysto, waxay qaldaan iyo waxay saxaanba insha Allah Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waay waa culimmadeena. Tan saddexaadna waa dadka dhulka fasahaadiyo, waa ragga dadka gabdhaha kufsado, waa dadka xoolaha islaameed dhaco. Ilaahayna wuxuu dhahay: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Marka Ilaahay wax walbo Qur-aanka ayuu ku sheegay. "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay" ayuu Ilaahay dhahay. Wax walbo Qur-aanka iyo diinta ayay ku jirtaa. Ilaahay ha ka cabsano. Dadkaas xukunkooda ciqaabtoodana way maraya insha Allah. Wasalaam.